Qaybinta bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo bilowday wejiga koowaad oo raashinkaasi oo maanta laga daafuray gudaha magaalada Berbera, waxaanay sheegeen in sanadkani ay DP World ay bixinayso raashin gaadhaya ilaa 8000 oo qoys oo loogu talagalay guud ahaanba Somaliland. Waxaana bilowgii furitaanka raashin qaybinkaasi oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, gobolka iyo sidoo kale madaxa Bariga Afrika ee shirkadda DP World. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada, Nuur Cabdi Jaamac, oo si weyn u soo dhaweeyo raashinkan loo qaybinayo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Berbera oo iyagu si weyn ugu baahnaa bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan halkan joognaa furitaanka ama iftitaaxa raashinka mucaawinada ah ee DP World ay ugu deeqday dadweynaha magaalada Berbera qaybo ka mid ah iyo tuulooyinka ku hareeraysan qaybo ka mid ah. Marka halkan waxaan u joognaa, insha Allahu tacaala, in qaybtii koobaad maanta inaynu qaybno haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan raashinkan dabadeena yaala guud ahaan magaalada gudaheeda waxaa laga qaybin doonaa, insha Allah, 1840 iyo inta ku hareeraysan ee usoo dhow dhow. Insha Allah waxaa kaloo jiri doona iyaguna tuulooyinka oo insha Allah madaxda ay ka hadli doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda DP World runtii taakulada iyo gacanta ay ka geysato baahiyaha bulshada ee magaalada gudaheeda iyo koonayaasheeda iyo dibadeedaba.
Oo DP World ay raashinkii ay ugu tala gashay Ramadaanta sanadkan aanu diyaar ugu nahay inaanu halkan goobjoog ka ahaano, taasoo ay u xil saaran tahay waaxda arrimaha bulshadu in la gaadhsiiyo dadkii ku habboonaa ee loogu talagalay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa DP World Berbera oo arrintaa sanad walba gaadhsiisa raashinka Ramadaanta dadka baahan, dadkii loogu talagalay. Raashinkaasi wuxuu ka qayb noqonayaa tabarucaadka ay bixiyaan shirkaddan DP World, taasoo degmada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland ba uu ka mid yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa.
Maamulaha Bariga Afrika ee shirkadda DP World, Subachai Wavri, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay shirkad ahaan ay taageerayaan dadka jilicsan bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina ay ugu talagaleen ilaa 8000 oo qoys inay gaadhsiiyaan raashin dhammaystiran oo isugu jira bariis, sonkor, daqiiq, saliid, caano iyo sidoo kale timir, taasi oo loogu talagalay in ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku soomaan. Waxa uu xusay in shirkadda DP World ay mar walba u taagan tahay sidai ay u caawin lahayd bulshada jilicsan ee Somaliland iyo adeegyada ay u baahan yihiin oo ay ka qaadan doonto kaalinta ay ku leedahay. Wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale aanay shirkadda DP World marnaba ka maqnayn adeegyada ay bulshadu u baahan tahay ee caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo ay kaalin mugle ay ka qaadato. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr. Axmed Maxamed Xaashe, ayaa isaguna soo dhaweeyey raashinkan caawimada ah ee loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee la gaarsiin doono bulshada Somaliland ee ay DP World ugu deeqday.
Shirkadda DP World oo si joogto ah Ramadaan kastaba dadka baahan u siisa raashin. Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa intii magaalada Berbera gudaheeda oo aanu dadka gaadhsiinayno. Runtii waxa weeyaan waxtar weyn bay u tahay dadweynaha sharafta leh ee muxuu ahaa u baahan Ramadaanta in raashin la siiyo. Iyagana aad baan uga mahad celinaynaa, waxtar weynbana way u tahay. Bisha xilliga ay ku beegantayna waxa weeyaan waa xilligeedii, waa xilligu qofka baahan uu u baahnaa in la taageero si uu u soomi karo. Raashinkaa tiradiisa waa tii marka hore uu sheegay Xasan iyo ay qolada DP walba halkan ka sheegeen. Tiradiisu waa intaas, waa 4500 oo ah Saaxil gudihiisa. Tuulooyinka waxa weeyaan dee dadkuna wuu fara badan yahay, tuulooyinkuna way badan yihiin. Marka dadka waxaan u sheegaynaa ma wada gaari karo dadka oo dhan. Haddii tuulo la siiyana tuulada ma wada gaari karo, haddii degmo wax laga siiyana ma wada gaari karo. Marka inay dadkuna sidaa u ogaadaan ay ula socdaan inta meel walba inta ugu baahan. Mas-uuliyiinteedu waxay soo xulaysaa uun inta u baahan ee is yidhaahdaan way ugu baahanta baa lasoo xulaya.
Mas-uuliyiintan ayaa gabagabadii waxa ay tilmaameen in raashinkaasi la gaarsiin doono maalmahan fooda inagu soo haya deegaanada gobolka Saaxil iyo guud ahaanba gobolada dalka. Shirkadda DP World ayaa sidoo kale waxa ay kaalin weyn ka geysataa afurinta dadka jilicsan ee ku dhaqan gudaha magaalada Berbera, iyadoo afurisadada ay tiradoodu gaadhayso ilaa 600 oo qof maalintiiba. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka.